Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaara Production. Waxaana ka mid a dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya oo baaris deg dega ku sameynaya meydka Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ololihiisa doorashada ka bilaabay Nairobi kadib safar uu ku tegey. Beesha Hawiye oo hanjabaad culus u dirta Villa Soomaaliya, xogo dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Shaki iyo tuhno badan oo ka dhashay geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Shaqaalo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo shaqadooda weyn doona, maxay tahay sababtu? Maxkamadda ciidamada Puntland oo soo gabagabaysay kiiska dilka ahaa ee guddoomiyihii gobolka Nugaal. Wararka caalamkana waxaan idiin haynaa wadahadaladii ugu horreeyey oo ay Armeniya iyo Asarbijaan uga furmay Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararkaan idiin hayno. Iminkana u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Haddaan ku bilaabo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Nairobi ee xarunta Kenya, waxayna ujeedadiisu tahay inuu halkaasi ku xoojiyo ololihiisa doorashada. Xasan Cali Khayre oo goor hore ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ayaa xukuumaddiisii la tuuray dhammaadkii Julay ee sanadkan aynu ku jirno, wuxuuna soo dhameeyey safarkiisii waddanka Jabuuti. Wararka la helaya waxay sheegayaan inuu Khayre ololihiisa halkaas ku xoojin doono, wuxuuna la kulmi doonaa xubno ka tirsan dowladda hadda jirta iyo sidoo kale siyaasiyiin qudhooda u hanqaltaagaya doorashada dalka. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ku sugan xubnaha ugu badan ee doonaya inay isu soo sharaxaan xilka madaxtinimo, waana meel sannadihii ugu dambeeyey ahayd halka laga jaangooyay siyaasadda dalka. Waxaa la xusuustaa in Madaxweyne Farmaajo uu ololihiisa madaxtinimada kasoo bilaabay magaalada Nairobi dhammaadkii 2016-kii, waxaase la sugi doonaa haddii Nairobi ay mar kale soo saarto madaxweynaha xiga. Cali Khaliif Galaydh oo ra-iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya ayaa isagoo 78 sana jira ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimada ismaamulka Soomaalida Itoobiya, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda deegaanka. Cali Khaliif Galaydh wuxuu u dhintay xanuunka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mukhtaar Yuusuf ayaa shaaciyey inay arrintaasi ogaadeen baaritaan ay ku sameeyeen. Hase yeeshee waxaa hadda soo baxaya warar taas ka duwan. Cadaani Hirmooge oo ah hogaamiyaha ururka ONLF ayaa sheegay in Cali Khaliif Galaydh la sumeeyey, islamarkaana jirkiisa uu isbedelay. "Odayga cunto ayaa lagu sumeeyey baa la yidhi, wuu shumay, wuu matagay, qandho ayaa qabatay, jirkiisana wuu isbedelay, Jimcadii bayna bilaabatay hawshan," ayuu yidhi hogaamiyaha ONLF. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sababta rasmiga ee ka dambeysay geerida Cali Khaliif Galaydh, mana jiraan baaritaano la dalbaday oo lagu samaynayo. Dowladda Soomaaliya waxay magacowday guddi qabanqaabinaya aas qaran oo loo sameynaya Cali Khaliif Galaydh, balse ma jirto wax baaritaan ah ay ku dhawaaqday si loo ogaado sababta uu geeriyooday. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay malaynayaan inay jirtay cadaawad hore oo kala dhexaysa Itoobiya, maadaama uu sanadkii 2000 ciidamada Itoobiya ka saaray Gedo oo ay ku sugnaayeen muddo 4 sano ah. Dhinaca kale, dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya ayaa sheegay inay iska kaashanayaan baarista meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, waxaana sidaasi sheegay siyaasi Cali Baashi oo ka mid ah raggii u dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Allaha u naxariistee, meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Khaliif Galaydh ayaa la filayay maanta in lasoo gaarsiiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si aas qaran loogu sameeyo, waxaana ku yimid dibudhac taasoon la ogeyn waxaa sababay. Weli lama oga goorta sida rasmiga ah meydka marxuumka loo soo gaarsiin doono Muqdisho, mana jirto cid ka hadashay arrintan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Soomaalida Itoobiya xilli maanta la filayay in Muqdisho lasoo gaarsiiyo. Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shaqaalo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa shaqadooda weyn doona. Haddaba maxay tahay sababtu? Mawlid Xaaji Cabdi ayaa dhammaystiray.
Iyadoo saddex jeer oo hore baaritaan lagu sameeyey dhammaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana aysan ka soo wareegin xilligaasi sanad, shaqaale cusubna aan la qaadan, ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in mar kale la baari doono dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adda NISA iyo wasaaradda iska kaashan doonaan diiwaangelinta shaqaalaha, taasi oo laga muujiyey walaac xoog leh. In badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid la rabo in boosaska looga saarto shaqaalaha dowladda si loo gashado kuwa kale oo cusub, maadaama la galay wakhti kala guura. "Annaga ayaa damiinanay, qof kasta gurigiisa ayaa la tegayey, waana la soo sawirayey isaga iyo gurigaba, waxayna baaritaan mareen saddex jeer. Hadda waxaa la rabaa in la ruuqseeyo qaarkood si kuwa kale loo qaato," ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. In badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda ayaa saacadihii la soo dhaafay muujinayey.
Walaac badan dadka qaar ayaa sheegaya in beegsigu uu yahay shaqaalaha ku sugan xafiiska dowladda ee Muqdisho iyo kuwa safarada ku maqan ee heesta fasaxa. Lama oga sida uu xaalka noqon doono, hase yeeshee waxaa jira qayladhaan badan oo arrintan ku saabsan. Sidaasi oo kale waxaa jira aragtiyo kale oo sheegaya in sababta wakhtigan adag loogu soo aadiyey ay tahay cabsigelin ku saabsan dhanka doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa.
Iminkana haddaan eegno, beesha Hawiye ayaa hanjabaad culus u dirtay Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtu? Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ka dayriyey xaaladda taliyihii ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo muddo ku dhow 2 bil u xiran dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay. Nabadoon Xaad ayaa si adag ugu digay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo shaaciyey inay jiraan xubno ka tirsan dowladda oo shirqool u maleegay Ismaaciil. Nabadoonka ayaa sheegay inay soo gaartay in la rabo in Ismaaciil loo wareejiyo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasay ku xiran yihiin dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana la rabo inay ku dhex dilaan xabsiga, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ku dhaartay in tallaabo ay ka shallaayi doonaan ay ka qaadayaan xubnaha abaabulaya shirqoolka lagu khaarajinayo Ismaaciil Maalin. Sidoo kale wuxuu xusay in Ismaaciil loo bartilmaameedsanayo qabiil ahaan, maadaamaay isku beel yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Wuxuuna ku eedeeyey Villa Soomaaliya inaysan rabin dowladnimo, islamarkaana ay ku howlan yihiin dembi inay qoorta u geliyaan taliyaha xidhan. "Waxaan cod dheer ku sheegaynaa oo aanan la gambanaynin, haddii ninkaasi wax gaaraan, saamayn ay ka shallaayaan ayaa kasoo gaari doonta ragga shirqoolkani ka shaqaynaya," ayuu yidhi. Wuxuuna intaas ku daray: "Waan xishoonaynaa wallaahi, haddii arrintaasi sidaas ku fusho, saamayn ay ka shallaayaan ayay ku yeelan doontaa. Waxaan ballan qaadaynaa in Xamar laga sameeyo mudaharaadyo ay ka naxaan." Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa muddo ku siman 2 bilood ka hor shaqo joojin ku sameeyey taliyaha ciidamada Danab ee Soomaaliya, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, arrintaasi oo si weyn uga xumaaday Maraykanku. Ma cadda sababta dhabtaa ee shaqada looga joojiyey taliya Ismaaciil, hase yeeshee waxaa muddooyinkii dambe socday isbeddello u muuqda in meesha looga saarayay dhallinyarada jooga hogaanada ciidamada xoogga dalka ee aan la isku hubin, xilli lagu jiro marxalad kala guura, taasi oo uu waday taliska xoogga dalka. Gaashaanle Ismaaciil ayaa sidoo kale lagu tirinayay inuu si aada ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre oo isku beel yihiin, inkastoo la sheegay in taliyaha uusan wax qabyaalada iyo xulufaysiya shaqo ku lahayn oo uu shaqadiisa uun ku egyahay. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa soo gabagabaysay kiiskii dilka ahaa ee guddoomiyihii gobolka Nugaal. Mar kale Mawlid Xaaji Cabdi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey kiis dacwadeedka qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal, Cabdisalaam Xasan Xirsi Guujir. Qaraxa lagu dilay guddoomiye Cabdisalaan ayaa dhacay 29-kii Maarso 2020-ka, waxaana loo xiray dad siyaabo kala duwan ugu eedeysan kulug lahaanshaha falkaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland. Wuxuu sheegay in qoraal dhammaystiran laga soo saari doono kiis dacwadeedka, balse uu xaqiijinayo inuu dhankooda ka soo idlaaday xog baarista lagu sameeyey, markhaati raadin, isudubidda kiiskan iyo u gudbinta hay-adaha dastuur ahaan leh howshan. Waxa aan haynaa sida uu u dhacay kiiskan oo aan mugdi ku jirin, ciddii ka qayb qaadatay, qaabka loo fuliyey iyo dhammaan faldembiyeedkaasi sida uu u dhacay ayaan haynaa oo aan soo bandhigayno dadka aan u qabanay ee u xidhan, sidaasi ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland. Dhanka kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, Maxamuud Cabdi Maxamed, waxa uu digniin u diray shakhsiyaad uu sheegay in ay ku magac sheegtaan ciidanka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa hubka qaata. Digniin ayuu u diray askartii shakhsiyaadka hubka ku dhex qaata gudaha magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland, isagoona amray ciidamada ammaanka ee waajibaadka ka saaran la socodka amniga inay soo xidhaan una gudbiyaan maxkamadaha ku shaqada leh si loo ciqaabo.
Wadahadaladii ugu horreeyey ee ay yeeshaan wadamada Armeniya, Azarbajaan ayaa ka furmay magaalo madaxda Ruushka ee Moscow, halkaasoo horeyba Raashiya labada dhinac ay ugu casuuntay. Wasiirada arrimaha dibadda labadan dal ayaa isku arkay Ruushka kadib toddobaadyo uu dagaal ku dhex marayay gobolka muranka uu ka taagan yahay ee Nagorno Karabakh, sida uu baahinayo muuqbaahiyaha Aljasiira maantaoo Jimco ahayd. Ujeedka wadahadalladan ayaa ah in marka ugu horeysa ay dalalku gaaraan heshiis xabad joojina, kadibna loo gudbo sidii colaada dalalkaasi dariska loo soo afmeeri lahaa. Beesha caalamka ayaana weli ku baaqaysa nabad midho dhasha, inkastoo hadda ay wadahadallada ay bilowdeen. Dhinaca kale, waxaa weli gobolka Nagorno Karabakh ka soconaya dagaalka, iyadoo ay saacadihii lasoo dhaafayna Armeniya ay sheeganayso inay dishay wax ka badan 26 askari oo ah Ciidamada Asarbijaan. Waa taa daawadayaal, waa naga intaa guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production. Intaan warkaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.